Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyaal ciidan, ganacsato iyo maayarka caasimadda Hargeysa u magacaabay soo qiimeynta khasaaraha uu geystay dabkii gubay suuqa idaacadda magaalada Hargeysa. Haddaba xubnaha guddidani ka kooban yihiin iyo shaqada ay qabanayaan waxaa warfidiyeenka iyo shacabka reer Somalilan ba la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2025-ka wuxuu magacaabay guddiga heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa idaacadda kaa soo dhacay 3dii bishii labaad 2025-ka. Ku socota dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Sida aad ka warqabtaan, waxaa jirta masiibada dabku inay nagu soo noqnoqotay beryahan dambe, dabkaasi oo inta badan ka dhaca goobaha ganacsiga. Masiibada dabkuna waxay khasaare ballaadhan u geysataa hantida dadka shacabka ah, nafta aadamaha iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee dalka. Masiibada dabku waxaa kale oo uu ka dhacaa goobaha degsiimooyinka ah ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ahi, isaga oo sababa inay gubtaan guryo badan oo ay ku noolaayeen dad danyar ahi, sidoo kalena ay ku naf waayaan dad shicib ahi. Haddaba, aniga oo maanka ku haya mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran daryeelka iyo gurmad u fidinta dadkii ganacsatada ahaa ee ku xoolo waayey dabkii ka dhacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena yaqiinsan mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran xal u helidda masiibooyinka dabka ee beryahan dambe inagu soo noqnoqotaa, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa idaacadda oo u xil saaran howlaha soo socda. 1, soo qiimeynta khasaaraha uu geystay dabkii ka dhacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa 3dii bishii labaad 2025-ka. 2, maamulidda iyo isuduwidda howlaha gurmadka ah ee lagu taakulaynayo dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi. 3, ka soo tala bixinta waxyaabaha keena iyo xal u helidda masiibada dabka si looga hortago inay masiibadaasi marka dambe waxyeello u geysato nafaha iyo hantida dadka shacabka ee ummadda reer Somalilan. Qaab dhismeedka guddida heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa idaacaddu waa sidan soo socota. 1, guddida waxaa guddoomiye oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarka magaalooyinka waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waa xoghaye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa xubin guddida ka mid ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu isna waa xubin ka mid ah guddida. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta waa xubin. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta isna waa xubin. Duqa magaalada Hargeysa waa xubin. Garyaqaanka guud ee xukuumadduna waa xubin kale. Taliyaha ciidanka debdemiska waa xubin. Guddoomiyaha rugta ganacsigu waa xubin. Guddidaasi waa guddi ka kooban 11-ka hay-adood ee aan soo sheegay. Haddaba waxaan idin farayaa inaad hawshaasi u gudataan si mug iyo miisaanba leh. Waxaa kale oo aan farayaa hay-adaha kale ee dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu in ay la shaqeeyaan guddidan heer qaran, kana gacan siiyaan howlaha ay idinka baahan yihiin. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.